Xalaytaan rumaysto.
Waa jiilaal dhaxan darani ay dhacayso. Waxaan ku hoos jiraa bustahayga. Waxaa ii daaran gabaygii Dardaaran ee uu meeriskani ka mid ahaa. Waa niman daboolmoo qalbiga daabac kaga yaale. Saacadda oo 1dii habeennimo ku sii siqaysay iyo daal fara badan oo i hayay awgeed ayaan si aan ku talagal ahayn u gamay. Allaylehe, hurdadaa iga xoog roonaatay maadaama aan ka seexday moobilkaygii oo daaran. Dhul cidlo ah ayaan duhur cad marayaa. Waxaa socodkayga hakiyey codka talantaaliga ah ee jihada bidix igaga imaanaya. Haddii aan jalleecayna, ishaydu waxa ay qabatay gallaydh caddaan iyo madow isugu jira iyo nin aanan hore u arag oo meel wada fadhiya. Geedka ay hoos fadhiyaan jihada koonfureed waxaa kaga xidhan faras xamar ah. Waxaan kala saari waayey kooda hadlaya oo waan u soo dhowaaday. Qoodhay iyo xeraday, cidda hadalka dareerinaysaa waa gallaydhka. Ninkuna xasillooni ayuu sheekada uga gurayaa. Iminka si toos ah ayay sheekadu maqalka dhegahayga ugu soo dhacaysaa. Gallaydhkii oo hadalka wata ayaa yidhi: Niyahow, ma yara adduunyada aad ka tagtay ee warkeeda aad iga sugaysaaye, aan inta kaa khusaysa ee dhulka Soomaalida aan kuu guud maro. Waagii baryaaba waayeelahe qarnigaa kaa dambeeyey qurux badan ma uusan lahayn. Saan caddaalaha weyd waa uu tegey, balse eel buu reebay dhulka Soomaaliyeed. Siduu u dhammaa wuu kala ooday oo shan xero oo midibo magac, sumad iyo sawrac gaara wadato ayuu ka dhigay. Sanku neefle ka biyo diiday go'aanka gumaystayaashana Soomaali kuma aanan maqal. Jufadii meel taalba gaal baa la shiray. Tala gaaleed laguma tamariyee waa lagu hodmaaye. Nacaybkii Soomaali ka dhex dhashay ilaa maanta ayuu joogaa. Mana filayo in jacayl dambe uu dhalan doono, Allase waa awoodaa. Mar bay ugu dhoweydoo wax carro galbeed laga soo waariday oo dowladnimo lagu sheegay ayaa lagu unkay magaalada Soomaali ugu weyn. Ninkii oo sheekada ka guraya oo aad mooddo in uu sheekada xiisaynayo ayaa intuu dooyeystay waa kow yidhi. Gallaydhkii oo hadalkiisii sii wataa ayaa yidhi: Qiyaastii 30 sano ayaa Soomaali sanka ay kor u taagtay. Barwaaqadaa badatay oo abaartii ayaa yaraatay. Dunidii tashatay ayay Soomaali la tallaabsatay. Gaal iyo Islaamba madaxdoodu waxay ku soo qulqushay geyga Soomaaliyeed. Ku saan cad iyo mid saan madoobiba adduunka ayuu ugu faanay inuu dhul Soomaaliyeed soo arkay. Qabka iyo qofnimada sinjiga Soomaaliga ayaa kor u kacay. Qowmiyadaha jaarka ahina way ka haybaysanayeen magaca Soomaaliyeed. Waxba yaan hadalka kugu daaline, Soomaalidu nimcada ma xejisee waa ay isku jeesteen. Gaaladiina fursad bay u heshay oo dabka kacay ayay doc walba ka soo afuuftay. Waa la bahaloobay oo si ba'an baa laysku cunay.
Wakhtigaaga firaaqada internet xumiyaanu kaaga ciyaarin. Ku raaxayso daawashada ciyaaraha live-ka ah, filimada, wararka, madadaalo kasta oo aad jeceshahay. Internetka soo waa mid aan xadid lahayn.
Nin waliba xeradii gaalku u weegaaray ayuu dhufays ka soo galay. Boqolaal ardaa ayaa loo kala jabay. Naxariistii baa guurtay. Waa gadiisee gumaystihiina soo noqoy. Duul wadaadda ahina dabkiibay dab ku sii qabteen. Dhaqankiibaa hayaamay. Afkiibaa la nacay. Diintiibaa reernimo laga hormariyey. Dabadhilifka saan caddaalaha u dilaala ayaa batay. Abaar aan dhammaad lahayn baa curatay. Tawfiiqdii baa luntay. Niyahow, Soomaali god abeeso iyo booraan dheer baa lagu riday. Ninkii Oo ka naxay sida fudud ee sheekadu ay isku dhalan rogtay ayaa wejiga ururiyey oo si niyad xumo ka muuqato u yidhi: "Adduunyay ku nacay, foolaadkii guurtida ahaa miyaa la waayey? Culimmadii manhajka xambaarsanayd maxay qabanaysay? Gabayaagii dhaqanyahanka ahaa xagguu maray? Wixii ab iyo isir loo lahaa ee la hidaysan jiray meel ku sheeg." Weydiimahaas dhowrka ah ayuu cod kulul ku weydiiyey Galaydhkii, isaga oo aad mooddo sidii nin dagaal u diyaara oo soo kuduubsanaya. Galaydhkii oo dhoolla caddaynaya ayaa ugu warceliyey: "Jaalle, gadhcaddaa dhashiisa iibsada mooye guurti la sheegaa ma noola. Wadaaddo dadka hadh iyo habeenba hurdada u dacareeya oo nabadiid ah mooye culimo tilmaamani ma jirto. Afkii lagu gabyi lahaa waa la aasay oo axankiisa waxbaan ka cunaye gabyaa haba raadin. Dhaqan iyo wixii la hidaysan jirayna waxba kaama aysan dambayn, sidaa dunida uga safartay ayay iyana u safreen. Wax dayoobay, wax badaha ku madhay iyo wax la xasuuqay iyo wax qurbe jaan qaxooti ku ah oo dibadaha lagu gumaysto ayaa la noqday." Ninkii odaygahaa oo fadhiga xejin waayey oo ciilka sheekadu badday isla sara taagay oo aan maqlayo guuxa iyo reenka laabtiisa ka hogmaya ayaa si rajo la'aan ah u yidhi: "Galaydh yahow caddaankiyo madowga ahi, maqnaanshahayga la qaatay umana aanan adkaysteen ayaan darrada dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ku habsatay. Meel fayow ma leedahay Soomaali maryoole?" Galaydhkii intuu sidii wax jimicsanaya labada baal kala waaxay ayuu yidhi: "Dhowaan baan Soomaalida waqooyi dalxiis ku tegey. Reere heshiiyey oo ka doogsaday wixii dhacay baan xagaagii iyo dayrtiiba la jaaray. Qudhooda wax badan baa ka qaldan, balse way xasileen oo nabad iyo caanay cadceeddu ugu soo baxdaa, gabalkuna ugu dhacaa. Allaylehe, meel fayow maanta halkaasaa jirta." Ninkii oo aad mooddo in sheekada inteeda dambe nayaayiro fiican ku abuurtay oo ka qaboojisay holicii qalbigiisa ku shidhnaa ayaa intuu faraskii ku booday isagoo xakamaha haysta ku yidhi: "Gallaydhow, barasho wanaagsan, magacaygu waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan." Gallaydhkii oo duulimaad isku diyaarinaya ayaa naxdin wadnuhu istaagi gaadhay. Qudhayda ayaa cirka iyo dhulku ila wareegeen. Gallaydhkii inta uu dhulka ka hinqaday buu yidhi: "Nasiib baan u yeeshay inaan sheekhii afmaalkii, mujaahidkii, suugaanyahankii, dhaqanyahankii, geesigii cabqariga ahaa ee Soomaaliyeed aan la kulmo. Sayidow, tolkay baan ka habsaamayaaye nabadii." Sayidka oo aan araggiisa haybadda iyo karaamada leh aan ka bogtay baa jihada bidix u sheegeeyey. Anoo Gallaydhkii oo samada ku sii libdhaya sii eegaya ayaan maqlay dhawaqa moobilkayga oo la soo wacayo. Sidaasaan hurdadii wadatay xasuusta dheer aan kaga toosay. Bayga dardaaran ee aan xalay dhegaysanayena waxaa lahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye al ustaad Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Inta aynu riyo noocan oo kale ku kulmayno, dhammaantiin dhammaantayo daawadayaal, dhegaystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Riyadii xalaytaan rumaysto dhaxal mudo waan riyaaqe.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.